Wejigii labaad ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka furmay gelinkii hore magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Wejiga labaad ayaa waxaa ku shiraya islamarkaasina matalaya labada dhinac guddiyo kala duwan oo ay soo magacaabeen labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarin doona heshiisyada kala duwan ee ay gaari doonaan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynayaasha dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyagu labadii maalmood ee lasoo dhaafay goobjoog ka ahaa shirkaasi, islamarkaasina khudbado kala duwan ka jeediyey. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qayb galayay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga marti loo ahaa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo furitaankii shirkaasi ka qayb galay. Wejiga labaad ayaa gudiyada kala duwan ee labada dhinac magacaabeen oo dhanka Somaliland ay yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland ee Jabuuti Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed iyo xogayaha khaaska ee madaxweynaha Somaliland Mubarak Ismaaciil Taani. Halka dhanka Soomaaliyana laga magacaabay oo dhanka wadahadalada Somaliland Soomaaliya ee farsamo loo magacaabay xubnaha kale ah Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo khayraadka ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee fulinta iyo dib-u-eegista dastuurka Soomaaliya, Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, xildhibaan Maryan Caarif Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudane Belel Maxamed Cismaan oo ah la taliyaha sare iyo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha geeska. Wadahadalada maanta furmay ayaa la eegi doonaa qodobada ka soo baxa, iyadoo maalintii shalay toole madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay khudbado dhiirigelina u jeediyeen labada guddi farsamo ee wadi doonta howlaha wadahadalada maalmaha soo socda si loo diyaariyo heshiis ay wada gaadhaan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee shalay toole isagu dib ugu laabtay dalkaasi Soomaaliya, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina maalinta beriyaha kusoo laabanayo Somaliland. Madaxweynayaasha labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxdii kale ee furitaanka ka qayb galay ayaa iyagu aan goobjoog ka ahayn shirka maanta, balse waxaa shirkaasi ku keliyeystay guddida farsamo ee labada dhinac. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.